Sarkaalkii dagaalka Al-Shabaab ka bilaabay magaalada Muqdisho 2009-kii, waddada Maka Almukarama iyo inta badan degmooyinka Muqdisho raggii ka sifeeyey ka mid ahaa, sidoo kale kula dagaalamay khawaarijta labada Shabeelle, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, haddana ah taliya ku-xigeenka guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Ismaaciil Kuulow Tuure oo gaashaanla ahaa ayaa mutaystay dallacaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadda loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe Ismaaciil Kuulow Tuure. Waxaan leenahay hambalyo taliye, adiga iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ragga sida kula midka ah muddada badan u dagaalamaya, u dadaalaya. Waxaad mudan tihiin in laidinku hambaliyeeyo si aad halkaasi uga sii wadaan dadaalka iyo difaaca qarankan oo cadow badan leh runtii gudaha iyo dibaddaba. Muuqaalkan waxaan jeclaystay in uu tusaale u noqdo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Ismaaciil Kuulow Tuure, saaxiibkay taliya ku-xigeenka guutada saddexaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ama sidoo kale abaanduulaha guutada saddexaad oo gaashaanla ahaa, inuu u dallacay gaashaanla dhexe waxay ka dhigan tahay wax uu mutaysnaa marka loo fiiriyo wakhtiga adag 2009-kii, qiyaas xilligaasi sida ay ahayd tirada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay ahayd awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale awoodda dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha ciidan qaranba ku aadan, xilli ay adkeyd in magaalada Muqdisho oo hadda caasimadda Soomaaliya ah, yacni oo hadda ah meel amnigeeda 99% la xaqiijiyey, ay Shabaabku ka dhex dagaalamayeen, degmooyin badanna ay haysteen. Raggii u istaagay iyadoo ay adkeyd in ciidamada in lagu biro lagu dhirado, kuwii kula dagaalamay magaalada Muqdisho waxay mudan yihiin runtii in mar kasta la abaalmariyo, la garab istaago, loona muujiyo in la ogsoon yahay taariikhda ay ku leeyihiin difaaca dowladnimada Soomaaliya. Saraakiil badan ayaa runtii dallacayay bilihii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu gartay in la dallacsiiyo si ay dhiirigelin ugu noqoto dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dallacayay dhammaan qaybaha ciidamada ee booliis, military iyo sidoo kale ciidamada kale lehba. Waxaana jirta in saraakiishaasi ay shacabka intooda badan qirsan yihiin qayb ka mid ah ama kuwo gaar ah ama tiro kooban inay yihiin kuwa la isla wada qirsan yahay dadaalka ay muddada dheer u soo jireen. Ismaaciil Kuulow Tuure waxa uu saddex jeer u soo dhaawacmay intii dagaalka uu kula jiray khawaarijta magaalada Muqdisho iyo labada Shabeellaba. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha farakutiriska ah ee marka laga hadlayo cadowga ay ka baqaan marka ay safka hore ku jiraan. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku wada duuban, guulaysta, hambalyo dhammaantiin.